Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bilaabay daaweynta taranka ragga, kelyaha iyo kaadi mareenka, waxaana dhakhtarka ku takhasusay taranka ragga, kelyaha iyo kaadi mareenka uu yahay dhakhtar u dhashay dalka Hindiya, kaa oo ka yimid dalkaasi Hindiya. Adeegani ayaa waxay u qabanayaan shacabka qeybihiisa kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dalka iyo gudaha caasimada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdulaahi Jawhar, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhakhtarkani iyo waxyaabaha uu qabanayo. Sidoo kalena wuxuu faahfaahin ka bixiyey adeegyada kale ee u qabtaan shacabka qeybihiisa kala duwan.
Ilaaha mahad iskale noo fududeeyey inaan sameyno campaignkan oo socda maalintii saddexaad, campaignkaas oo uu sameynayo Dr. Rafish. Dr. Rafish oo ka yimid wadanka Hindiya, dhakhtarkaas oo ku takhasus dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka iyo daaweynta dhalmo la'aanta ragga. Isbitaalka waxaa kaloo soo kordhiyey mashiin ESWL la dhaho, mashiinkaas oo sameeyo dhagxaanta burburiyo qofkii asagoo aan qaliin loo sameyn ama jeexitaan aan loo sameyn. Ilaa haddana maalinta saddexaad waaye. Waxaa hadda qaliinada socdo 40 qof aa maraynaa, ilaa 22da bishana qaliinka uu socon doonaa, daaweynta iyo qaliinkaba. Waxaan rajeynaynaa dad badan oo Soomaaliya oo gobolada dhan ka yimid inay ka faa'iidaystaan, maxaa la lahaa, campaignkan. May, ilaa 2 sano qaliinkan soo sameyneyn. Dad badan oo Ilaahay wax ku siiya jiro oo ilmaha ku dhalay oo ilmahooda sanadka labaad jiraan. Marka ugu horreysay maahan dhakhtarka waddanka oo la qabsaday, ilaa 2 sano oo imaanaya, labadii biloodba mar uu yimaada oo qaliinadan sameeya, dadka in loo diyaariyo sameeya. Waxaan sameynaa sida qaybta haweenka oo kale, dadka tubooyinka xiran yihiin oo kale tubooyinka loo furaa. Waxyaabaha kale oo isbitaalka sameeya waxaa kamid ah, yacni, qaybta haweenka oo kale, qaybta lafaha, ENT-ga, wax allaale wixii oo, maxaa la lahaa, qaliinada waa sameynaa.
Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay isbitaal inta badan adeegyada caafimaadka u qabta bulshada qeybaheeda kala duwan oo la ildaran caafimaad darada soo wajahday, iyagoona inta badan ay ka faa'iidaystaan dadkaan awoodin inay iska dhiibaan qarashka caafimaadka. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.